Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayli guuladayaal dhigmaalayaal, waxaa ka dhawaad barnaamijka Aroos Ngula Dareysan TV Wartelka Arlaadi saasato idaad Wartelka Arlaadi maalin weyn markale kule maalinta Jimaade waxaan qodo door goronsin gulu doon sin kaan waliba kumada saadaale khabiirka Sky Sports kulamada Premier League bartamaha Asbon barnaamijka guuli doona saasato ku dhigmaalo doona. Sidoo kale shahda Arsenal uu korseeda korta Aston Villa kulanka heesa badan ee barnaamijka guuli doona saasato ku dhigmaalo doona saasato shan hol oo markaasi lagu reebay tartanka garamada gaaradda Afrika 2025. Barnaamijka guuli doona saasato ku dhigmaalo doona saasato Enzo Maresca yeesha ay hadafkan weyn ee Chelsea ku leeyahay xilli ciyaareedkan. Barnaamijka guuli doona saasato ku dhigmaalo doona. Sidoo kale afar xul iyo hambay wareegga tumileed ee koobka garamada gaaradda Afrika 2025. Barnaamijka guuli doona saasato ku dhigmaalo doona daadintani koratiyo guuli doona barnaamijka inta ku jiro roba sin direysi doona anoo Bashiir Maxamed Abdullahi Kaamil caawi doona jiraan Umar ka dhawaaq oo kale yoga fasan. Waayahay gurida ligmaali alxanis nodo fayl waa maalinimo Talaada taardaniyada ka beeganta 30 December sanadka 2025. Intaas baahan qodobadii arohan qodob door korona haatan ka dhawaad yoga fasan ka bilaaway saadaale khabiirka Sky Sports kulamada Premier League asbuucan. Halyeyga hore Arsenal Paul Merson yulubus bandhigay saadaalisa ku aadan kulamada Premier League xilli ciyaareedkan toddobaadkan dhaajiyadii weliba siyaasadda ku jiraan kulamo xulus oo saameyn weyn markaasi kuwalada kora tartanka horyaalka kaalmaha Yurub iyo siyaasadda xitaa dagaalka ka dhanka aan dhihi doona heerka labaad ee toddobaadkan iyo falaa inta markaasi hindho taageeraalka sagaar markaasi aan ka jeedi doonaan kulamo dhowr oo xiise gaar ah leh. Arsenal ayaa martigeli doonta Aston Villa haweenka Talaadada ee Emirates Stadium kulan Paul Merson aaminsan inta Gunners markaasi ka muujin doonta awoodiya maadaama ay saadaali inta guul 3-1 siduu markaasi gaba Arsenal waliba markaasi muuqata koox safar markaasi in isdiyaarida gaar ahaan markii roogda garoonka. Dhinaca kale Chelsea iyo Stamford Bridge iyo markaasi ka dhawaadi doonta Bournemouth. Paul Merson is rumaysan inta Chelsea markaasi saraaxa leh markaasi qaada doonta saddex dhibood soo markaasi saadaali natiijo lami waliba tilmaamay inta Chelsea si tartiib tartiib markaasi helahay isku dheelitirnaan sababta kalsooni taasoo ka caawi karta anta ka faa'iideysan karto kulamo noocan oo kale. Kulamada kale Talaadada iyo waliba Sababta Arbari walba mid kumid ah hanuun dhahay Manchester United sababta Wolves Miila Paul Merson saadaali inta United ka baday doonta 3-1, inkastoo Wolves marka gaari markaasi noqdato kooxa adag ee Paul Merson uu aaminsan yahay anta tayada weerar iyo United farqa saameyn weyn markaasi waa la doonta. Sidoo kalena Nottingham Forest waliba la ciyaari doonta Everton. Waliba Paul Merson uu filaa inta Forest iyo guul cariiri ah hal ibra ka deerto kulanka kulamada waana saadaali waliba markaasi kamid ah Bournemouth iyo Guriji markaasi ka martigeli doonta Newcastle United meel Paul Merson saadaali inta Newcastle United lami ibra ka adkaa doonta. West Ham United sababta Brighton iyo waliba markaasi san argaa inta ka shalbaha doonaan barbaro 1-1 meel Crystal Palace Fulham sidoo kale markaasi la falaa inta ka dhamaysan doonaan barbar. Khamiista indhaha iyo waliba sagaare aan ka jeeda doonaan kulamada weyn ee horyaalka. Liverpool waliba Anfield ku wajahi doonta Leeds United. Paul Merson markaasi saadaali guul 3-1 ee Reds iyo ka diiri doonta soo markaasi ka sababay awoodo garoonka sababta taageerada jamaahiirta. Dhinaca kale Manchester City waliba la ciyaari doonta Sunderland. Waliba Paul Merson la falaa inta City 3-1 ka adkaa doonta, inkastoo Sunderland iska dayi korta anti Lokoit isku caawin ka dambeyd. Paul Merson sidoo kale markaasi saadaali Brentford iyo sababta lami ee warka ka adkaa doonta Tottenham, taasoo markaa haddii si dhiidi korta natiijo kale iyadana markaasi guud ahaan saadaale Paul Merson markaasi muujiyay toddobaad ee kulamo adag ee natiijooyin saameyn ku yeelada kora tartanka waana jihi kora qiima. Dhinaca kale horyaalka Premier League toddobaadka hataa dareere. Dhinaca kale shahda Arsenal korseeda kortay Aston Villa kulanka ka xiisa badan kulanka Arsenal Aston Villa iyo waliba ka dhici doona garoonka Emirates Stadium iyo weelada kora saameyn weyn oo ku saabsan tartanka horyaalka Premier League ciyaar iyo saadato Premier League iyo waliba le muhiimad lamada kulanka Arsenal iyo Aston Villa haweenka taalada ka dhici doona Emirates Stadium. Haddii Arsenal guuleysato markaasi hogaanka horyaalka ka dheereysan doonta shan dhibcood iyadoo markaasi galaayta giibtay lamaad xilli ciyaareedka iyadoo markaasi sabuuda gacantan ka hayta tartanka isla markaana hal tilaabo oo guuleysato korto horyaalka aan koreytan iyo xilli ciyaareedka 2008 iyo saadato 2004. Dhinaca kale Aston Villa iyo waliba iyada ka jirta gaab ciyaareed cajiib iyadoo markaasi badiyay 11 kulan xiriir dhammaan tartamada guulgudirta Emirates waliba markaasi ka dhigi doonta antiyada lamisamanta Arsenal dhibaha, taasoo sii hojiyi doonta rajada hanado horyaalka isla markaana albaaba furo doonta Manchester City iyo dhaafo doonta Gunners haddii ay ka adkaato Sunderland maalinta sanadka cusub. Dhinaca kale shan xul markaasi lagu reebay tartanka garamada gaaradda Afrika 2025 Kiiraan shan wadan walba lagu reebay tartanka koobka garamada gaaradda Afrika 2025 ka dareera dalka Morocco, Angola, Zambia walba noqdeen xulalka inka dambeeyay ka heray tartanka kureed markii la gabagabay kulamadii inka dambeeyay ee Group B oo la ciyaaray Isniintii. Angola walba markaasi barbar la galay Masar, balse walba ka dhamaysatay keliya lama dhibood iyadoo markaasi ku hoosaytay Masar iyadoo Koonfur Afrika gali kaalinta lamaad ee gruubada. Zimbabwe dhanjab markaasi 8-2 ka garacday Koonfur Afrika walba markaasi ka dhamaysatay.
Kaalinta goosayta ee gruubyada iyadan markaasi xeliya hal dhibood. Natiijada iyo waliba Angola iyo Zimbabwe iyo waliba kabiiri doonaan Botswana iyo Gabon iyo waliba sasato horey markaasi ka heri tartanka ka dareera Morocco, Botswana iyo waliba markaasi iyo waliba Gabon iyo waliba la kureebay Kuwait ee dhamaadkii wareegga lamaad ee kulamada gruubyada iyadoo markaasi saddex dal ka guuldareysadan intii helan wal dhibe lamada kulan ee furitaankii. Enzo Maresca shaaciyay hadafka weyn kuley Chelsea xilli ciyaareedkan. Tababaraha Chelsea Enzo Maresca iyo waliba ka hadlay yoolka weyn ee kooxdiisii waliba hambati UEFA Champions League xilli ciyaareedkan. Maresca waliba sheegay inta Chelsea sadan markaasi sheegay doon joogtay natiijooyinka sida horumar ka ciyaarta guud ahaan kooxda isuna markaasi hoostay kulamada muhiimka go'aamiyo karo mustaqbalka kooxda isuna ka hor hadalay ee kulanka Premier League la ciyaareen Bournemouth. Enzo Maresca waliba iska adkaysan muhiimadeeda leeta intii helan saddex dhibood, isla markaana ciyaartoyda muujiyay doonaan feejignaan, isku duubnaan. Waliba uu markaasi tilmaamay inta tartanka uu hambaa doono Champions League uu siiyay mad adag, balse diyaarin in inta markaasi la tartaman koox kasta oo deerta ahmije. Waayahay, guulida inta baa ka feerdan barnaamijka Aris Muladara San TV warta kala saasato idaad warta kala barnaamijkan doodka jiro walba sin diraysan Bashir Maxamed Abdullahi Cameron oo caawiyay engineer Umar. Barnaamijkan dib kulman walba sin toban sida Soomaaliya. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.